Maxamed Warsame, waxaan ku magac dheer Abshir Xoodiye. Annagoo ah intada meesha fadhida iyo in kaloo naga maqaniba, qayb ka mida guddidii Sacad Muuse ee horumarinta ee shirkii Hoodaale ee Agabar ka soo baxday, waxaanu jecelnahay maanta inaannu ka hadallo oon warbaahinta u sheegno khilaaf soo waajahay guddideedaasi oo warbaahintu maalmahan ilaa xalay ilaa shalayba aad uga hadlaysay. Dadkan aanu u waadixinno oonu ka saarna shakiga eanu halkan isugu nimid. Intadan run ahaantii waxaana kulmisay oonu gaar isugu soo raacnay, waxaanu nahay qayb ka biyo diiday oo ka dareertay shirkii u dambeeyey ee aanu shalay ku lahayn xaruntayada ee guddida xaruntayada guddida aanu ku lahayn. Kadib markii guddideedii aanu ka dareennay koox dhallinyaro badan oo dhabarka laga soo taabtay, mabda' gaarana ka midaysnayd oo nagu jujuubaysay ama nagu riixaysay waxaanaan xaq u lahayn, dulmina ku jiray oonu arag inay dulmi ku jiro, aanunu ka joojin kari weyn. Runtii aad baanu nagu caqli celinay odayaasha iyo magaranaysa culimadu halkan aad bay ugu badan yihiin, waanu joojin kari weynay. Marka waxay nala noqotay intaanu qalad geli lahayn ama magacayaga wax qalada lagu sawiri lahaa.
Kulankan maanta aanu u soo fadhiisannay waxa weeyaan arrin maalmahanba socday, bishii iminka aynu ku jirraba socday weeyi. Arrinkaasoo ahaa guddidii Sacad Muuse ee lagu soo doortay shirkii Hoodaale ayaannu ahayn. Waxaana soo doortay 750 nin baana soo doortay. Arrin ay iyagu kari waayeen guddidaa Hoodaale ee 750-ka ahayd oo inay siyaasiyiinta kala saaraan ay kari waayeen baa lanagu soo dhex tuuray. Annaga waxaa lanoo doortoonu hayn oo lanagu soo magacaabay horumarinta Sacad Muuse, inaannu ka shaqayno wixii waddooyina, wixii iskuullaah, wixii ballaya ah, wixii dayacan ee reer beesha ka dayacan baa lanoo doortay. Lanooma dooran siyaasad inaannu gallo, hase yeeshee waa lana soo geliyey. Bishaaba waxaannu isku haysannay war siyaasad la inooma dooranna aan ka joogno. Shirguddoonkayagii iyo 25-kayagii oo isku dhan bishaaba waxaannu isku waaninanay inaan waxaan laynagu soo dhex tuuray aan iska celinno oo aynu ku celinno halkii ay lahayd. Nimanka siyaasiyiintaee reerku waa niman walaalahayaa, waa niman noo siman. Xisbi la yidhaahdo Kulmiyay ka mid yihiin. Reerku ma kala saari kara, xisbigoogaa kala saari karaa. Aan iskaga celinno halkaa haddii aad.
Guddidan aniga anigoon joogin baa laygu soo daray. Nin dhakhtaraan ahaa runtii. Marka hore dee hawl maxay hayday u hayay, maxayday waddanka iyo qarankaba u hayay oo hawl culus u hayay. Dabeetana waxaa la yidhi guddigaasi ayaad reerka ugu jirtaa, aad ka mid tahay dadka maxay lasoo doortayna waa tahay. Waxay ila noqotay maadaama ay tahay mid horumarineed oo mid aanay mid siyaasi ahayn inaan wixii aan qaban karo aan reerka aan u qabto, maadaama in badan aan ku soo jiray shaqada. Hawsheeda waa la sheegay, way caddayd, may ahayn mid qarsoon. Hawsheedu waxay ahayd hawl horumarin, hawl siyaasadeed may ahayn. May ahayn hebel iyo hebel baa kala saari kartaan, dadka maxaa u qaban kartaan bay ahayd. Taanu isweydiinayna mar kastaba taasay ahayd. Ma garanayna meelay ka timid, ma garanayna cid keentay, ma garanayno goor ay bilaabantay, ma garanayno wax inagu waajahan imika oo aynu nidhaahno waxa weeyaan waxaa jira intikhaab amba doorasho. Mar keliya ayay wixiiba xagga kale intay isku bedeleen ay annagoo ku dhex jirna bad siyaasadeed ayaanu is aragnay. Bad annagoo ku dhex jirna, ocean annagoo ku dhex jirna, manaanaan rabin, cid jeclaydna ma jirin ragga meeshaa fadhiya, laakiinse rag baa watay, rag dhegta loo soo saarayna oo naga badan oo dhallinyaro.
Aniga waad wada garanaysaan, waxaa magacayga idiin sheegi maayo, maan idiin raaciyaa?
Ciddii aan garanay.
Waa Maxamed Aadan baan ahay. Waayahay.
Sheekh Maxamed.
Waxa aan anigu runtii culimada dalkeenna ayaan ku jiraa.
Dee nin walbana reer buu ka dhashay, waa run. Anigu shir Hoodaale laydhaa oo reerkaasi aan ka soo jeedaa ay ku shireen oo aan tegey ma jirto. Waxbaan idiin sheegayaa. Anigoo xajka ku sii socda, anigoo xajka ku sii socda ayaa waxaa la yidhi magacaaga ayaa lagu daray guddi horumarineed oo ka shaqaysa arrimaha reeraha. Weliba adiga Sheekh Maxamed Aadanow si gaaraa lagu eegayaa ummadda oo dhan, waxa weya Somaliland oo dhan, xataa berigii Soomaaliya ay abaaruhu ku dhaceen waa tagtay, waxbaad ka soo qabatay Somaliland, intaasoo mashruucaad ka fulisay, ummadda mashaariic badan baad u fulisay. Reerkana bal dee wax u qabo oo hadday tahay tacliintooda, hadday tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay waxa weeyaan allahuma salli calaa ceelashooda iyo balliyadooda, bal wixii aad la qaban karta la qaba, waa waajib diiniya baan idhi. Haa, waa sax, intaa waan qabanaya saan mar walba dadka kale iyo ummadaba wax ugu qabanayaba. Laakiinse waxaan idhi ma siyaasad baa idinku jirta? Hadday siyaasadi ku jirta aanu geli maayo, ummadaan u dhexeeya. Magaceennuba waa horumarin baa la yidhi oo siya inagu horumarin baa baynu ka hadlaynaaba. Guddidu way isu timid, mudday kala raagtay. Haddii ay isu timid waanu wada hadalnay. Waxaa la yidhi wax siyaasada oo laga hadlayaa ma jirto. Mashaariicdii baanu markaas nidhi bilaaba, waxay doontaba ha nagu qaadatee. Anigu Ingiriiskan tegey, wixii aan soo qaban karayey mid gaar iyo mid caamana waan soo qabtay. Dhowaan baan Ingiriiska ka soo noqday. Haddii aan soo noqday wax iga yaabiyey ayaa guddidii ku arkay, iyada oo saddex nin oo ii siman oo aanu ilmaadeerannahay oo aniga lilaahi ilaah baa saa igaga sarreeyee dalka waxay ula mid yihiin ummadda kale. Haddii ay noqdaan madax noqdaan mustaqbalkana sas aan ka qabaa ma jiro, si aanan mid kaleba sas uga qabin.
Xaaji Ibraahim Warsame, waxaan ahaa shirkii Agabar guddoomiyihii shirka ah ayaan ahaa. Shantii maalmood ee reer beeshani ay ku shiraysay Agabar ee Hoodaale la magac baxay. Laba qodob oon isleeyahay waad ku dari kartaa weedhii halkan laga yidhi, anoo in badanna aaminsan intii la yidhi ayaan ku dara haddii Ilaahaydma. Kow, waxaan Ilaahay marag uga dhigayaa shirka aan hogaaminayeen Hoodaale la magac baxay, 750kii oday ee iskaga yimid beelaha goobaha ay reerkan ay degaan, xilkay noo saareenay ii soo dhiibeen inuu ahaa inaanu guddigan arrimo siyaasadeed inaanu faragelinin, haddii kale uu ku burburi doono oy dhib uga iman doonto. Intaad ka ilaalin kartaan ka ilaaliya, wixii waxqabadee guud laakiin qabta. Qodobkaas horta qodobkii aan la soo noqonnay ayuu ahaa ee aan u soo gudbiyey xubnahayaga intiisa badan. Laba, khilaafkan siyaasadeedeenna soo dhex galay dowrka aan ka qaatay ka almis ahaan wuxuu ahaa inta aad isku aruurin kartid eed isku hayn kartid isku hay. In la kala tagaa si allaala say doonto ha noqotee waa foolxumo. Waar wixii la isku hayn karo ee la iskugu soo dhoweyn karo ha la iskugu soo dhoweeyo. Taasaana keentay ilaa maanta qodobkaas inaan weli ka taaganahay. Arrinkaa la galay iyo codayntaas iyo hal la codeeyo oo ragga hal la kala saarana waxaanu arkayey inay kala fogeynayso, waxaanu arkayey arrin aynan inagu u igmanayn, waxaanu arkayey arrin meel fog in laga dooni doono inuu maxaytoole yahay. Hase ahaatee waxaan aaminsanayood meesha aan ka sheegay, war walaalow way malaha ku qurux badan tahay, walaalow ayay ku qurux badan tahaye, ragga haynu u kala dusdusno oo guddi innaga inaga mida ha la magacaabo oo war ragga haynu isku soo jiidjiidno oo haynu barinno oo haynu tanaasul haynu maxaytole ku eegna bay ku qurux badnayd. Arrinkaana weli sidii ayaan maxaytoley u aaminsanahay. Kamaanu bixin shirka markii la codaynayey, aniga iyo Xaaji Cumar Booba waanu fadhinay, maanu codaynin. Taasina waxaan rabnay inaanay halkaa xadhigaas inaanu go'in, laakiin inaan noqon karno ciddii isku soo dhoweyn karta. Xaggan siyaasadda iyo axsaabtan iyo raggan cararaya, anigu weliga xisbi ma gelin, maantana xisbi kuma jiro. 10-kaa sanee Somaliland joogay weligay hal xisbi oon xubin ka ahay haba yaraatee ma jiro. Intabana waxaan leeyahay Allah idinla qabto.
Cid aan si gaara uga soo horjeedaana ma jiro. Ashkhaastaa mucayanka ee saddexdaa aanu la samaynay interviewga ee guddiga noogu yimidna, cid gaaroon leeyahay hebel mucayan ahi ka kale ha ka qaato, labana ha la reebo, xaashaa lilaahi, afkayga soo mari mayso, dhaqankaygana maxay tolay ma aha. Laakiin meesha la keenay